Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waan idin salaamay. Sidee baa la yahay? Soomaaliya markii la joogay iyo Afrika iyo dhulkeenii, yaa beeraley ahaan jiray? Anu ma sheegaya, waan iska aamusaya, laakiin waxaan rabaa meesha aan saaranahay baan tusayaa. Meel koraan saaranahay oo la dhisay, waatan waan ku fadhiyaa, halkaasaan kasoo fuulay. Marka waxaan rabaa dadka beeralayda ah meeshan waxaa u taqaaneen. Arbakadina waa taas, ya arbakadina waa taas. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saas u baxaysaa, inkastoo hadda kuleyl xuni jiro oy seexseexatay. Halkana waxa weeyaan sareenkii, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, isagana kaale arag weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala dadkan wuu u nimceeyey, laakiin xilliga barafkii winterka maya. Markaasi waxaan ku yiri waa far xanuun iyo feedh xanuun, laakiin xilliga summerkii dhulku waa qurux, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Beerihii baa saa u baxaya horta, inkastoo sanadkan oo kulaylka iyo dabayluhu badan yihiin, meel walbo abaara iska jira, roobka xataa dhulka ku titixay, waxaad moodaysaa mararka qaar inaa biyo baasta wallahi dhulka lagu shubaad moodaysaa. Marka maasha Allah, dadka beeralayda ah, beeralaydii wixii magaalo ka yimi, ani ma rabo dadka meelaha beeralayda ay yaqaanaan ka hadlaya. Magaalada maaha, dadku magaalada way wada yihiin, wayna yaqaanaan dhulka baadiyaha, soo ma? Beeralayna waa la wada yahay. Magaaladu maxaa la dhahaa, miyigay ku tiirsan tahay ama baadiyahay ku tiirsan tahay. Marka hala soo sheego ayaan faroon baadiyo. Marka hala soo sheego bahashaas magaceeda aan saaranahay soo fuulay waxaa loo yaqaano. Okay, meeshan hadda anuu aan saaranahay, meeshan aan ku fadhiyo ayay ku istaagaan dadka beeralayda ah. Marka waxbaa lagaga ilaaliyaa beerahee. Hala soo sheego, farta hala soo taago. Yaa waan idin salaamayaa meel kastoo adduunyada daafaheeda ka joogtaan. Qoraxdu waa karkar, waa 30 iyo wax yaa, laakiin 30 iyo dhowr cal, 33, 34, 35 garaadar markay tahay digiree ama sida qof walba u fahmayo, dhulkeenii aada uma kululo qoraxdu. Laakiin meeshan waxaad moodaa inay dhakada kaa dhuuqayso oo dhulkan macdantaad moodaa inay ka maqan tahay. Waa dhul macdantii laga dhuuqay. Marka waxyaabahan xataa soo baxay inta badan shimikay ku shubaan, ay ku beerayaan say hore hore ugu baxdo. Marka waan idin salaamayaa axbaabi, axbaabi, asxaabey. Halkaas geedka halkaas waxaa ku dhex jirta, si fiican looma arka halkaa, halkaana waxaa ku jirto sanduuq oo shinni, shinni baa halkaana ku xidhan yaa. Marka waa arabakadii ama galley ama xasiid, saad u fahmaysid. Maxay hedaanay, malabkii iyo sareenkii oo caafimaada. Sareenku waa shay aada u qaaliya, dadka dhulka jooga aad ay iskula ogaadaan. Sareenku waxyaabo badan buu u fiican yahay. Dad waxaa jira sareenka iyo heeda iyo qamadiga u wada yaqaana. Qamadiga laftigiisaa boqolaal nooc kale ah oon isku wada mid ahayn, laakiin tan bahashan sareenkan iyo heedu way ka fitamiin badan yihiin qamadiga. Fitamiin badan baa ku jiro iyo calcium tiro badan. Ha laga faa'iideysto, ha la cuno. Weliba dadka hadda qurbaha inta badan soo galay, hadda Turkidu yaallaa, burqul baa ku qoran. Marka aad u isticmaala ilmaha xataa sida bariiska haddii loogu kariyo ood booska bariiska u gelisaan, maasha Allah, aad bay u anfacaysaa. Marka saxaabay, waan idin salaamayaa. Meeshaasaan iskaga qoraxaysanayaa. Yaa cabaaraa lasoo orday, meeshaas duurkaasaa lasoo wareegay, xaggaasaan kasoo wareegnay, xaggan dambaan ka imaaday. Kabacdina halkanaa iska soo fuulo, fadhiisto, sida qoraxda ku yara qaado. Aniga shimbirtayda yareyd baa soo socona halkan, ayaadna ag fadhidaa, qoraxsanaysaa. Marka maasha Allah, waa idin salaamaya axbaabii, meel kastoo adduunya daafeeda ka joogtaan. Dalkeena iyo dadkeena iyo diinteennaba Allah subxaana watacaala haynoo xifdiyo. Gacan cadow ayay ku jiraa dhulka Soomaali degtoo dhan ool, ama Soomaali Jabuuti ku sheeg, ama Soomaali Koonfur ku sheeg, ama Soomaali waqooyi ku sheeg, ama Soomaali galbeed ku sheeg, ama Soomaali FD maa la dhihi jiray ku sheeg, aday ku taalla. Oo maxaa Jabuuti ugu soo daraysaa? Walaa Jabuuti intaas wadan intaasoo sano xornimo haystay, weli caado ma jeedo calashan horumar badan iyo wax fiican. Intaasoo sano, dhowr iyo 48 sano ayuu wadankaasi xor yahay. Dee ma rabo in calaashan maanta halka uu taagan yahay, ma rabin inuu taagnaadee. Waxay ahayd intaan wadamada Yurubta Gaalada usoo tahriibnayna isaga loo tahriibaan jeclaan lahaa, oo maanta China oo kale iyo yaa au u dhisnaan lahaa iyo New York se u dhisnayd u dhisnaan lahaa, ka qurux badnaan lahaa baan rajaynaa. Laakiin insha Allah maalin wuu iman doonaa baan u malaynayaa. Inkastoo adduunyaduba wallaahi iska sii xaaladeeda Ilaahay ogyahay, aada moodo inay sii tegayso. Ilaahay subxaana watacaala haddana maalinta qof walba maalintiisa u tahay yoomal qiyaame. Khaatimada wanaagsan Allaha nagu sugo. Waan idin salaamayaa Soomaali weyn meel kasta adduunyada daafaheeda ka wada joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.